Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa sanadkan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wadamada qaarkood ay ku jiraan xilliga xagaaga oo wakhtiga maalintu uu yahay mid aada u dheer, iyadoo meelaha qaarkood ee dhinaca cidhifka waqooyi ee dunida aanay cadceeduba ka dhicin. Haddaba sidee looga soomaa, gaar ahaan muslimiinta halkaas degani, goobo aanay cadceedu ka dhicin? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Colaad Xasan.
Meelo badan oo dunida ah waxaa muslimiinta ay sanadkan farxad ku soo dhoweeyeen bishan sanadka hijriyada 1436-ka oo ku beegan 18-ka bisha Juun sanadka milaadiyadda ee 2015-ka. Muslimiin badan ayaa ugu diyaargarooba bishan si ay sadaqada ugu badan ula baxaan. Kuwa ayaa ku xasuusta gaajada iyo dhibaatada laga yaabo in qof kale oo muslim ah uu ku jiro xitaa xilliyada aan soonka ahayn. Bisha Ramadaan sanadkani waxay ku soo beegantay xilliga kulaylaha oo meelo badan oo dunida ah uga dhigan in muslimiintu ay soomaan wakhti dheer oo kulayl badan. Tusaale ahaan, muslimiinta ku nool cirifka waqooyi ee dunida, gaar ahaan xuduudda Finland, Norway iyo Ruushka, ayaanay u dhicin cadceeddu. Waa kan Maxamed Saalax Faarax oo ku nool magaalada Vadsø ee dalka Norway oo VOA-da qadka Skype-ka uga warramay sida ay u soomayaan.
Norway way weyn tahay, waqooyi iyo koonfur iyay kale leedahay. Norwayda kale innaga lama soonno oo macnaha yacni soonkii waa hal, laakiin isku waqti ma afurno, waayo annaga xaggeenna wax maaragtay qoraxdu kama dhacdo. Sidaa darteed Norwayda koonfureed ama Norwayda waddanka intiisa kale ee koonfurta ah waxay ay afuraan xilli xilligeenna ka duwan. Xilliga aan soonnana waan kala duwannahay, sida afurka aan maaragtay maxay isha u kala duwannahay. Dhinacan waqooyiga, maadaama aanay qoraxdu ka dhicin, waxa ay la afuraan xaramka, laakiin Norwayda inteeda kale lama ay afuraan, waxayna soomaan 23 saacadood, taas oo macnaheedu yahay in ay leeyihiin habeen iyo maalin, laakiin innagu 24 saac aan maalin ku jirno.
Maxamed Faarax Saalax ayaa sidoo kale ka warramaya sida ay ugu nool yihiin dhul aanay cadceeddu ka dhicin xilliga kulaylaha, xilliga qaboobahana laga yaabo inaanayba cadceed arag.
Xilli waxaa jirta 24 saac ay mugdi tahay. Taas macnaheedu ma aha maadaama maalin lagu jiro oo maaragtay maxay habeen aanan lahayn lama shaqo tegi karo ama wax lama baran karo ama lama soomi karo. Sida caadiga ah meeshan waxaa lagu xisaabtamaa oo maaragtay wax walba lagu kala hagaa saacad. Iyadoo maalin ah ayaad seexanaysaa, iyadoo maalin ah ayaa shaqo tegaysaa, taas oo aad maaragtay ku qiimeynaysid saacadihii la shaqo tegayay iyo saacadihii la jiifanayay. Xilliga mugdiga sidoo kale, iyadoo oo maaragtay mugdi ay tahay oo maaragtay aan laisu jeedin oo weliba ay la socoto maaragtay baraf iyo dabaylo ay la socdaan, ayaa sidoo kale maaragtay iskuul lagu aadaa, shaqo lagu aadaa, dhakhtar lagu aadaa, wax walba maaragtay yacni oo qofka bini aadamka ku xiriira maaragtay lagu qabsadaa.
Marka laga soo tago caqabadaha dhinaca wakhtiga iyo cimilada ee muslimiin badan ku haysta meelo kala duwan bishan barakaysan ee Ramadaan, waxaa jira muslimiin badan oo ku nool meelo badan oo dunida ah oo dunida muslimka u badan oo colaado ay ka jiraan, sida Ciraaq, Syriya, Yemen iyo meelo kale. Hogaamiyaasha dunida qaarkood ayaa uga faa'iidaysta bishan in meelaha ay colaadaha ka jiraan ee dunida muslimka ay u jeediyaan baaqiyo ku aadan nabadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa toddobaadkan ugu yeeray dhinacyada ku dagaalamaya Yemen inay xabadda joojiyaan inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro.